Dabeetana waxay idhahdeen, yaa Rasuul Allah, wama alwahnu? Af carabi ahaan wahni waa la garanayaa, laakiin wahnigan dadka ku dhici doonaa muxuu yihi? Qaala xub dunya wa karaahiyat lmowt buu nabigu yidhi alay slam. Waxaa idinku dhacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunye jacayl iyo aakhira nacayb ama geeri nacayb. Nabigu wuxuu ku sheegay xanuunka rasmiga ee qofka dadka mu'miniinta la hadhi doonaa inuu yahay masalada tan, adduunye jacayl, xub dunya. Waayo qofka mu'minka adduunka iyo aakhiro, mu'minka saxa aakhira la weyn. Acmaasha adduunya, acmaasha aakhiro, wuxuu horaysiiya acmaasha aakhiro. Wax walba wuxuu ku qiimeeyaa aakhiro maxay ka goynaysaa, jannay goysaa ama naar bay goysaa. Waa qof aragti dheer oo meel badan ka fakeraya. Kooda siyaasigii kama fakero dunida dowladdani say noqonaysaa, wuxuu ka fakeraa ilaa aakhiro dadkani maxay soo baxayaan. Time intervalka uu ka fakera uu ka dheer yahay. Bulshada tani intee bay ba'aysaa, intee bay si hagaagaysaa. Amaa kooxdan waxa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu ay jeclaadaan oo isku nabaan iyo geeridu aad nacdo. Geerida waxaad u nacaysaa aakhira waxba kaaga horeyn. Adduunna dee lagama dhergo, labadaa bilyanna waa isku qabsanaysaane bini aadam, 6daa bilyan ee dunida ku kor nool waa idin dhex maraya. Idan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku tilmaamaya waxa weeyaan dacfigu waa kan. Haddii kan loo helo, haddii loo helo kan baa wuxuu yahay maxay? Waa mukhadar. Dhakhtarku markuu qofka rabo inuu qalo, hadduu isagoo iska nool midida ku geliyo ka war, dee waad cararaysaa, waad cabaadaysaa, waa lagu qabqaban kari waaye, suurtagal maaha. Laakiin si shaqo lagaaga qabto waxaa la sameeyaa maxay? Redovelsi, in lagu sooxiyo. Marka lagu sooxiyo bes waad is dhigaysaa, shaqaa lagaa qabanaya. Markaa qofka mu'minkaa hadduu wahnigu ku dhaco suuximaadkiiba ku jiraa, idan shaqaa lagaa qabanaya. Qoladii maqasyadii iyo midiyaa sidatay waa ku qali karaya, si fiican baa lagu qalaya. Waayo ma tihid qofkii dareenka lahaa, ma tihid qofkii soo jeeday, ma tihid qofkii caynkana. Caalamulislaami inta wahnigani ku dhacay ayaa la qaybqaybiyey, la googooyey, maalinba dowlad la dilaa, maalinba mid madaxa laga jaraa, maalinba mid la maagaa, maalinba madaxweyne inta la qabto ciidaladxa laga dhigaa. Yani waa liidashanimo ku dhacday bulshada tan. Waa bulshadan oo aan qiimo samaynaynin, aan dadnimo lahayn. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya walaa tahinuu walaa taxzanuu, wahniyo idinku dhicin baa la leeyahay, ha daciifina. Waaxida baan idin sheegaya. Waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fakertay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiibuu waayey. Markaasuu yidhi, war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeed? Sana Ilaahay rasuulkiisii xalaytay dhimato, dee waxaanu isni nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasnay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad ku soo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemay inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro.
Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisatana, maxaynu samaynaa? Muslimkii dee jabiyo kaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halka la qabsad, meel waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan, waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Balliquu canii walow aaya." Dadka iga gaadhsiiya, aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu ku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. Toddobada aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weyaan qof aan wax qaban karini ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxaa ii ogeysiin weydeen, oo uu ka daba tegay oo xabaasheedii ku tukaday, imisaynu awoodnaa markaasi? Laakiin waxaa islaamka soo bixiisii waxaynagu raajinaya dadkii wax awoodayo, wax qaban kari laha, acmaashii oo dadku ay qaban kari lahaayeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaana gagadinaya. Dadka muslimiintiina walilaahi alxamdu nicmay ku sugan yihiin, laakiin in yar bay u baahan yihiin. Nicmay ku sugan yihiin oo iimaan bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo dhulka Ilaahay abuuray dhulalkii ugu fiicnaa bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo macaadinta iyo enerjiga dunida lagu hayo, hadday mid cadceedeed tahay iyo hadday mid dhul ku jirayba tahay, kii ugu badnaa bay haystaan. Nicmay ku sugan yihiin oo bashariyada marka la eego da ahaan da'da ugu fiican bay joogaan oo dhallinyaraa. Nicmay ku sugan yihiin oo waa bashar bilyan iyo badh ku dhodhow oo tirada intaasi leeg. Nicmay ku sugan yihiin. Mantiqada Ilaahay dejiya mantiqa istraatiijiya oo dunida dhammaanteed isku xidha. Xoogaaga qaraasinada Soomaaliyeed baa qaaq dunida ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa inta caalamulislaami dego haddii islaam uu xukumi karayo? Nicmay ku sugan yihiin, laakiin waxaa ka maqan tartiibul umuurkii baa ka maqan. Waxaa ka maqan gurigooda inay hagaajiyaan. Uma baahna cid kale, laakiin waxay u baahan yihiin gurigooda inay hagaajiyaan. Waxay ku hagaajin karaanna waa hadday u soo noqdaan islaamnimadooda iyo diintooda, hadday ku soo noqdaan. Marka waxaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala, si aad fursada ku weysweysaysataan u heshaan, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala, murugo iyo baabkana iska dhaafno. Kalaam badanoo ku saabsan xusniga iyo murugada iyo shareecada qiimaha u qaybiya waxaasi waan iska soo dhaafaya, lakiin waxaan ku soo koobaya qofka mu'minkii inuu noqdo qof amalna leh, rumaysanna dunidan in Ilaahay wado, isagana wixii laga rabay in lagu arko, wixii laga nahiyeyna inaan lagu arag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jaza allahu cana khayran sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil intuu noo soo jeediyey oo kelimaad ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco subxaana wa tacaala, isagana Ilaahay ugu daro maalinta qiyaamo miisaankiisa xasana.